Can Cikrimata mawla bni Cabaas, waa min hiqaati altaabiciin wa a'imatihim wa aclamu nnaasi bitafsiir min asxaabi ibni Cabaas baa la yidhaahdaa. Bidcana kama sugnaanin inuu khaariji ah, weliba qolyaha sufriyada la sheegay, laakiin waa tuhmo aan sugnayn min xaytu addaliil. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu, wabitaali ibni Cumarna inuu duray ma sugno, oo ah uu yidhi sidii Cikrima ugu been abuurtay Ibni Cabaas, Naaficow aduguna haygu xadgudbin, taana ma sugno. Ibn Cabaas wuxuu ka yidhi fii qowlihi tacaala: imaa yabluganna, hadday gaadhaan, imaa yabluganna, imada waa iska wasl ama waa ziyaada litawkiid, in yabluganna ay ka dhigan tahay. Imaa yabluganna, hadday gaadhaan labada waalid, cindaka, adiga agtaada, alkibara, waayeelnimiya da ay ku gaadhaan, axaduhumaa midkood, ow kilaahuma ama labaduba, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku dhihin, uf ha dhihin, ha koosanin, ha dhihin. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariiman. Hana guulguulin, indhaha ku gubin, ha canaanin, hadalka ha ku riixin, hadal daabacsan baa lagaa rabaa. Waqul lahumaa qowlan kariiman, weer wanaagsan. Haa hooye, maxaan samey? Aabba, maxaan soo qabtaa? Maxaan? Hadal dabacsan baa lagaa rabaa. Hadal kulul, hadal qallabsan, guulguulid, maxaad rabtaa? Waad un hadlaysaa, maxaa kaa maqan? Waa khatar wey. Falaa taqul lahumaa uffin. Uf waa maxay? Iska daa wax kale, inaad dhibsanaysa ha u muujina wey. Ufna ha dhihin, kacun baad ku haysaa, war badnida lama ogola hawshaas. Walaa tanharhuma, ha gulguulin, waqul lahumaa qawlan kariiman waqfid lahuma janaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhum kama rabbi, ilaa qowlihi tacaala kamaa rabbayaani sagiira. Aayadda waad garanaysaa tafsiirkeeda. Wuxuu Ibnu Cabaas aayaddaas marka maxaa daahirkeeda maxaa ka muuqda? Waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxmati, haye, waqul rabbi irxamhumaa. Irxamhumaa waa maxay? Ikfir lahumaa bay ka dhigan tahay. Marka baabun laa yastakfir liabihi lmushriki, Bukhaari saasuu u jeedaa. Irxamhumaa iyo ikfirhumaa, ikfir lahumaa waa isku mid. Wuxuu yidhi aayaddaa marka Suuratu Israa ku timid ee sheegaysa waalidku mutlaqan inaan la kala qaadaynin, ama kaafir ha noqdo ama muslim ha noqdo ama ha mootanaado ama ha noolaado, looguma ducayn karo. Marba hadduu waa loo ducayn karaa, naxariis iyo dembi dhaaf baa loogu ducayn karaa. Yo aayadda daahirkeeda laga fahmay, aayat lisraa. Fanasakhatha, waxaa qaydoo khasistay. Wاnasku huna cinda asalaf wa altaqyiid walbayaan watakhsiis, nasrigii aad taqaaneen ahaa, rafcu lxukmi nihaa'iyan ma ah. Fanasakhatha alaayatu alatii fii Bara'a, ayada Bara'a ku jirtaa nasakhday oo qaydayoo kala qaaday waalidiintii. Waalidka Rabbiga u naxariista la odhan karo ee Rabbiga u dembi dhaaf la odhan karo waa waalidka muslimka ah ee kuma ma aha waalidka mushrika ee gaalka ah. Say u nasakhday? Maa kaana lilnabiy, nabiga ooma bannaano, oomana ahaanin, kumana habboono, waaladiina aamanuu, iyo inta alla rumaysa, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, kuwa shirkiga ku dhintay, walow kaan mushrikiin oo dhan baa marka la camimay, waalidkii baa ku jira. Qisaduna waalid bayba ku timid asalkeedu, sababu nusuulkuna waalid buuba ahaaba, oo Nabi Maxamed adeerkii Abu Taalib buu ahaa. Marka sababu nuzuulna waa qadciyu dukhuuli fi nnasi, laa yukhraju minhu bilijtihaadi ijmaacan. Sababka ee aayadda ku soo degtay ama xadiisku uu ku saabsanaa ee ku yimid, naska lagama saari karo cumuumkiisa, bal waa qadciyun, ijtihaadna kama furo. Suwarka kale min xaysu alcumuum aad soo gelinaysaan baa laga niqaashi karaa. Amaa qisadii sababu nusuulka ayadu naska iyadaa loola jeedaa awalan, wixii kalena waa tabac, waana masale ijmaaciya. Walow kaanuu haba noqdeen mushrikiintaas uluu qurbaa, kuwa aad qaraaba tihiin, min bacdi maa tabayana lahum, intuu u cadada nabiga iyo muslimiintu, annahum, dadkaasi mushrikiinta, asxaabu ljaxiim inay yihiin, naarta dadkeeda inay yihiin. Goormo marka naarta dadkeeda ay noqonayaan lana go'aaminaya? Waa markay ku dhintaan gaalnimada, waa bacda alwafaa. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, Ilaahu naarta ku fogey mooyeene, Ilaahu u naxariisa lama odhan karo. Waa dhoweyd waad ogeydeen niman dhallinyaro fara badan oo banoonilo iyo kubadda ciyaara inaga gaaloobay. Se inooga gaaloobeen oo reer Nairobi oo reer Islii ah. Baasha waan soo dejinayaa. Gaal ciyaartooya waa dhoweyd dhintoo gaalnimo ku dhintay, magaciisa hadda aanu ma haya, ayagaa ii sheegi doone. Yaa.
Cabdullahi la weydiiya, isagaa yaqaane. Gaalkii marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee kubadda ciyaarahayay, kuwa ay TikTok intay soo fadhiisteen u duceeyey oo ila Allah u naxariisto, jannada Allaha geeyo, maxaad ka leedihiin? Saacaddaasay diinka Islaamka ka baxeen. Is-ilaaliya. Ree Afgaab waxay dhaheen bidaari sibiq bay kugu gashaa, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Intaad iswaashaan oo isboorti baan nahay iyo annagu laacibiin baan dhahdaan, gaalnimaha ku dhuflaynina. Gaal gaalnimo ku dhintay, hooyadaa Allaha ka dhigo, aabbaha Allaha ka dhigo, adduunka nimaad jecleed ha noqdo, hadduu gaalnimo ku dhinto Ilaahu u naxariiso, Ilaahu meel fiican gee, Ilaahu u dembi dhaaf, meel fiican buu tegayaa, waad ku gaaloobaysa, diinkaad kaga baxaysa, moorada Islaamkaad kaga baxaysa. Iska ilaaliya hawsha iyada. Wadaad weyn hadda ka hor moorada Islaamka kaga baxayso meelna sheegi. Baabushanooda waagu dhintay ninkii reer Masar ee muslimiinta adduunka rogay ee kiristanka qaybin jiray, yaa wadaad dhowna mufti oo qolyahan akhwaanka ah, hadda ka horna aan risaalo ka qoray, in badan baa lagu eedeeyey, yaa wuxuu yidhi Ilaahay u naxariisto bifadli maa qadama lilbashariya, wahal qadama lilbashariyati ila tansiira waltakfiira walkufra. Yaxya saaxiiba ahaayeen, weydiiya, isaga qaraaba ahaayeen, isagaa akhwaanka iga dambeeyey, waabaan wada ahayn, laakiin anugu nayntarigii baan ka tegey, isagaa ku hadhay. Almuhim, iska ilaaliya. Maxalushaahidku waxaa weeye hawsha waa khatar, masala macluuma lidiini bidaruura wey. Laakiin intay nool yihiin gaaladu, intay nool yihiin Ilaahu u dembi dhaaf ma lo odhan karaa? Waxaa ka fiican Ilaahu soo hanuuni. Abu Hurayra hooyadii markuu kari waayey suu diinta ugu yeedhahay buu nabigu u yimid. Nabi Allo, hooyadii waan kari waaye, bal sidhe allaahumma hdi umma Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahu Abu hooyadii hanuuni. Markiiba ducada nabigaa asiibta, way islaantay. Reer Dows baa Abu Hurayra u tegey, diinta ugu yeedhay, wuu kari waaye. Nabi Allo wuxuu reer Dows habaar, sharciga waa diidan, waan ka samray. Nabi Allow habaar hala roge, allaahumma hdi dowsan waati bihim, Ilaahu reer Dows hanuuni oo keeg, way islaamay, wayna yimaadeen. Idan gaalku waxaa fiican in lagu duceeyo intuu nool yahay hidaayo, Ilaahu hanuuni, Ilaahu diinka soo geli, haddaad wax tari karta adduunyo diinka u soo jiidi karto waa khayr. Laakiin gaal gaalnimo ku dhintay, noocuu doonima ha noqdo, ciyaartoy ha noqdo, nimaad jeceshahay ha noqdo, jacaylkaasa waa laga yaabaa inaad ku gaalowdee, ma dhihi kartid Ilaah u naxariiso iyo Ilaah u dembidhaaf ma dhihi kartid. Intay nool yihiin dembidhaaf Ilahay ma loo weydiin karaa? Waa lasku khilaafay, waa masala khilaafiya. Waraajixu waa inay bannaan tahay intay nool yihiin. Qaydkaa ka fahna min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, iyo xadiisi allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Qowmkiisuna mushrikiin bay ahaayeen, waa qowmkii beeniyee nabiga dhibaateeyey, laakiin way noolaayeen. Allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Waa baxthi khilaafi, laakiin aldaahir waa inay bannaan tahay qabla alwafaa. Ama bacda almowt qowlan waaxidan waa lagu gaaloobaya, waa diin la'aan, iska ilaaliya. Idan waalidka hadduu dhintay iska ilaali. Asalkii qisadana waad garanaysaan, waxay ku timid Sayidina Cali ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida niman asxaabada ka mid oo aabbayaashood u ducaynaya oo leh allahuma kfir liabii. Markaasuu war waxaad leedahay aabbahaasoo mushrigii dhintaye filjaahiliya ma ahaa, seed ugu ducayn kartaa? Wuxuu Nabi Ibraahim baaba aabihii u duceeyey, waqfir liabii innahu kaana min addaali, Qur'anka miyaadan ku arag? Idan aayad baa loo soo jiitay Cali, nabigu ku soo orday, nabi Allow, wuxuu yidhi hebel baa aabbihii iyo awowgii oo gaalnimo ku dhintay u ducaynayay, markaan iska lalaadshayna aayad buu la soo booday, aayaddana soo degtay. Wamaa kaanuu istikfaaru Ibraahimna way soo degtay, aayaddana way timid, waa loo kala caddeeyey. Sabab nuzuul kale oo fi saxiixan ku yimid waad garanaysaan oo ahaa Cabdulmualib Abu Taalib markuu dhimanayay, markii nabigu in badan isku dayay inuu bal tawxiidsado waa keri waaye, Abujahl iyo shayaadiintii la fadhiyey baa ka qaatay. Markuu dhintay oo gaalnimadii ku dhintay buu nabigu wuxuu yidhi laastakfiran laka maa lam unha canka, laastakfiran laka maa lam unha, waan kuu dembi dhaaf weydiiyey Ilaahay haddaan layga reebin. Nabigoon far qaadin baa lema dhaqaajin kartid. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Labada sababba inay ku soo degtay oy jamcisay baa loo badan yahay. Almuhim, khilaasadu waa maxay? Waalidka intuu nool yahay wax walba ugu duce oo khayr iyo wanaaga, hadduu mushrigoo gaal ahaa weeye, laakiin hadduu dhintay ma agmari kartid.
Ma taaban kartid. Habaar ku dhihi mayno, Ilaahu naarta ku fogey ku dhihi mayno, maadaama aad ilmo tahay, ubadna iska tahay, laakiin Ilaah u naxariisa ma dhihi kartid, Ilaah uu dambe dhaaf ma dhihi kartid mar hadduu gaalnimo ku dhinto. Waynu isfaana ila tahay.